Kuwaas gabdhaha.
Baxaya hadda, so waxaan rajeynaya inaa isbaratiin gabdhaha Cali, so waa saarki doonaa.
Mahadsanid gabdha, soo dhawaada. Marka hore aad umasantiin maadaama
Waxaa halkaa idinka muuqda nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed iyo lo. Bal haddana ila yar daawada iyadoo Swedisha bonde söker fru ama beeraleydii doonaya xaaska.
Dåligt i natt.
Varför gör du det?
Nej, jag tyckte jag hörde någon komma upp för trappan. Det tyckte jag inte var så kul att höra.
Men det här med ja, din misstänksamhet och din svartsjuka.
Det är en osäkerhet som jag har.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr kasta muraad. Ilahi waxaan weydiina muraadkiisa mid khayr ka dhigo, ku xanuunsan oo caafimaad taa ama siiyo, kan geeriyooday jannada udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaaya dhal badan oo barakeysana siiyo, labanaad dalkeena iyo nabada bulshada Soomaaliya wana midana Allah weysanaya. Inaan dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo Cali la yidhahdo Suudhan ku nool, tilmaaman ahaan la sheegayo magaalada Sundsvall la yidhaahdo nawaaxigeeda inuu lo'da ku raaco, ayaa baryaha kan bulshada Soomaaliyeed hadalhayntiisu ku badnayd. Hablo Soomaaliyeed buu sidii lo'dii soo dareeriyey oo yidhi mid walbay CV-gaaga sheeg. Haddaba ninka xogtiisa iyo xaqiiqda qarsoon ayaan bulshada la wadaagaynaa. Wixii wacyigelin oo lama horaanana waynu oranaynaa. Bal marka koowaade barnaamijka intaanu faallihiisa gelin aynu yar daawano Cali iyo lo'diisii Swedishka ah iyo lo'diisii Soomaalida ahayd. Dee waxa waa lo ilaana hablo iska soconaya biduunul muxram iska dhaqaaqaya oo dhoofaya oo ninaan waxba ka gel u tegaya. Lo maxay dhaawaan? Ilaahay hanuuniyey.
Wow. Oh my God. Aad umahadsan tahay. Waa dhowhay bayo, aad umahadsan tahay. Thank you.
Asmartiyan Cali, labaad baa kusoo dhaweynaynaa.
Mahadsanta bayo. Waxaan cashaan wada qaadano oo like have fun, like masbarno oo sheekeysano. Qofkii rabana gees waa ila bixi karaa.
Cabdi intaynu naqaanay waa dhaaftay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah. Soo dhawow, roog casaan kuu dhigana, biyaa loo keenay. Yaa ma qabo, hooyadeed ma oga, aabaheed ma oga, bahdilaada leh iyagoo abasaa loo soo fiiriyay. I just want waxaa rabtaa waa weydiin kartaan, hal hal waa ila bixi kartaan. Ilaah baan kugu dhaarsiiyey, halkaa maxaa kaaga muuqda? Hal hal waa idinla bixi karaa, waa idinla hadli karaa. Hooyadeed baa daawanaysa, aabaheedaa daawanaya, walaalkeedaa daawanaya. Berritoole nin Soomaaliyeed bay mustaqbal ka rabtaa, iyadoo halkaa fadhido oo waxa weeye ninayna aqoon u lahayn, muxramna u ahayn, dhinac fadhido oo leh soo dhaweyn. Waxaa laga yaabaa kan berri guursadana inay kadeed ku rido oo ay tiraahdo waryaa biyahaaga soo qabso, yalla yalla yalla. Haddaba ninka kan aada arkaysaan waa midoo xogtiisa haddaan mid iyo laba idinka tilmaamo, waaba xaaslaa la yidhi. Ebel waatan intaanan ka hor dhicin, waa mid odaygu u shaqaynayay sida la tilmaamayay iyo xoolaha lahaa, iyo nin kaleeto oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Saxafi la yidhaahdo oo waraysi ka qaaday uu ka cararay. Wixii xogay wadaageen eanu yar daawano, dhegaysano.
Jag är den åttonde generationen här. Så mina förfäder har brukat det här. Idag jobbar jag och Ali.
Waa ku salaamay walaal. Marka hore qofkii la hadlaaya Cali Cabdulaahi Aweys oo degan magaalada Sundsvall, soo maha? Waa ku salaamay. Waa nin la dhaho Cabdiraxmaan Xudayfi oo wariye ah. See tahay?
Fiican wallahi.
Aad iyo aad. Niyo waxaan rabay programka aa samaysaan raba inaan su-aal kaa weydiiyo. Adii Sweden aa ku nooshahay? Waa gartay. Marka programka niyow dhab moo kaa yahay mase dhalanteed?
Wala Cali madaxliis qofka dhawa.
Cali, adaan kula hadlaya, codkaaga waa aqaanaaye. Waxaan rabaa inaa barnaamijkan sida aan saxda
Oo ma aha nin oo guurdoon.
Guurdoon maahan, waaba xaasba ninkan.
Marka aad maqasho xaas buu leeyahay, inaad yaabtaa laga yaaba. Maxaad u yaabaysaa? Ka daran baynu arkaynay, lamaba yaabin baanu, waaba roon yahay baan isiri, sababtoo ah.
Bal waxaad qiyaastaa kii haatan ilmihii waa laga qaata baa la lahaa, kii idiot-ka ahaa ee Kanada joogay ee, magaranaysaa, cawaanka ahaa ee tan jirgaanka oridiisa ahayd iyadoo qaawan uu soo dhigay uu dhinac fadhiyo u sacabtumayo maalinta dhaweedna ilmahooda yarka ah ee sabiga ah ee ceebaha iyo xumaanta ay, magaranaysaa, ay ku tilmaamayeen, walow lalahaa ilmihii waaba laga qaatay ba. War waxaan rajeynaya ilmahaas inaan caddaan qaadan dad Soomaaliyeed loo dhiibo. Marka kaaseenuba arkaynaya kan hadduuba xaaskiisii gartay inuu qariyo, maxaynu la yaabaynaa? Waxayna uga raalli tahay waa xaaladda la joogay, xilliga la joogay, waxaynu arkaynay wax kasoo dhici karay. Ninka kanu barnaamijkan wuxuu kasoo hadayo, kasoo minguuriyey qolo Swedish oo, magaranaysaa, barnaamij noocaas oo kalaa samayso oo ninkii beeraleyda ahaa ee, magaranaysaa, xaaska raadinayay, ama si kaleeto haddaan u tilmaano, barnaamij Bachelor la yidhaahdo, nin 29 naagood soo safa oo midda mar jiijiidayo oo jaqayo oo qol ugu tegayo, maaragta, dee waa kuwii iyo Soomaaliya. Maxaa marka wax fudud laga dhigaya, heesaha laga dhigaya inaad caan ku noqon karto wax kastoo cawaaqib waxba keenaya? Views buu wuxuu ku raadinayaa hablo Soomaaliya isagoo marwe ay u joogto, magac buu ku raadinaya. Marka iyaga hadduu miyirkoodii maskaxdoodu uu yahay mid maqan ay garan waayeen oy balaawaalka dunida iyo maalayaaligiisa qaateen, innaga waxaa laba horaana wixii xaqeen dhashan iyo dhallaankeenna iyo dhalinyarteenna waxa weeye ugu dirnaxn inaynu uga digno xumaanta. Haddaba waa mide, bal adigu isweydii, gabar Soomaaliyeed oo muslina oo biduun almuxrim dhaqaaqday oo qol nin u gashay oo ninkii uu wareysanayo oo uu leeyahay qofka maxaad qabataa, oo uu caadi kaaga dhigayo gabadhii inuu qol la galo keligeed, maxaa halkaa kaaga muuqda? Yani waxaa la fududaynayaa fariin xun oo macsiya iyo gabadhu ninkay rabto inay aadi karto, waxay rabaan ay kasoo wada hadli karaan, wixii la doonana ay soo dhexwada mari karaan, dabeetona nolol caadiya tii reer galbeedka. Maxaa keena aragtidaa liidatay in waxaa la sahlado? Waxaa keenay bulshada Soomaaliyeed oo intay isku mashquulsanaayeen lagu mashquulsan yihi, reer galbeedana ku mashquulsan yihi. Ciribtirka dhallaankeena iyo dhasheena iyo dumarkeedaa la doonaya iyo dhaqankeena iyo diinteena. Tilmaam iyo tusaalana taasaa idinku filan. Bal shan gabdhood oo Soomaaliya oo hal nin ku dhex jira, aniga taasaan ku fiicnahay, aniga taasaan ku fiicnay, ma xoolaa? War gabadhu soo ma ahayn gabadh hooyadeed laga doonto oo geel laga bixiyo, gabaati iyo alalaas iyo sacab iyo buraanbur loo toobiyasanayo. Tilmaanta saxda ah ee tusaalaha leh gabadha Soomaaliyeed iyadaan la guursan inaysan ninka raacin soo ma ahayn iyo gabadha muslimka ah. Maxaa caadi iyo wax ciyaara ka dhigay gabadhii maanta inay u dhoofto ninaanan qabin? Meeda hooyadeed, mee aabe, mee walaaladeed? Bal iska badaa ka xishood ee walaalaheed iyo ka xishoonaysa, ixtiraamaysa oo ku faanaysa oo ku qanacsan tahay. Marka nina kan dayuuska ah ee doqonka ah waxa weeye beeratan iyo waxa kan uu tilmaansanayo iyo lo-atan iyo waa dhaqan wanaagsan oo Soomaaliyeed. Hase ahaatee wuxuu leeyahay maaha, wuxuu ku fawaaxish gareynayaa oo xumaan iyo tilmaam uga dhigaya isagoo shaqaale ka ah hablihii Soomaaliyeed. Nin waxa kaloo ka yaabay, anuu halkaygaama iska fadhiyaayo keligii baan ka soo hadlaa. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya sanadkaa maanta views inaysan helayn bay aaminsan yihiin haddaanan dircag joogin ama aysan gabadh ag fadhiinba. Ya heblaayuu u dhoofay, heblaayuu ka dhoofay, heblaayaa ka dhooftay, ya heblaayu baaranka ku sameeyey, heblaayaa baaranka ku samaysay. Waar waxa haddii aadan dirac ag joogin wax talent ah iyo fikir iyo fariin ma diri karta miya? Noloshaaduba magoongarad bay gashay. Adeer, kalsoonida nolosha iyo kaartaa lagu meel maraa. Marka waxa weeye walahi kan masaakiinta iska wasay, wallaahi laa ilaaha ila Allah. Iyagu waxay moodaya inay barnaamij duubayaan imika isla saxay bahdilaada iyo karaama darrada iyo ceebta uu ninkaas u soo jiida hablaha ma malayn karto. Raqiis inay yihiin buu tilmaamayaa, waxba aysan ahayn. Soo soco haalaj kaale ii imow, shan iyo lix iyo toddoba toonna aysan waxba ku aanu imaanshahooda ubaadilay. Inaan waaba ka xishoon lahaa, iska daa laba iyo saddex iyo afare. Waxaa weeye midaan waxba iga gelin baan intaan u yeerto CV-gaaga ii sheego, isoo dhinac fadhiiso inaan idhahdaan ka xishoon lahaa. Isaguna indha adeegiisa toon buu u bareeray. Waa nin caqligiisiiba caqli la-aad uu noqday, soo caano la-aad u lisaayey. Marka waxa weeye nina kan isagoo dhan baa koobi soconaya, fikirkiisaa koobi ah, Noloshiisa khiyaali ah. Wax kan uu tilmaansanayana i arkooy bay ka tahay, imaqlooy bay ka tahay, ibartooy bay ka tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, war aragtida liidatay aynu aragno, waxa Ilaahay inu ku farxayn inaysan ahayn inaynu ka dhidhinaa innagay dan inoo tahay. Hablaheennii milgaha iyo macnaha iyo maamuuska lahaa maanta in laga dhigo wax maalaayacni oo imaanshahooda iyo socodkoodu yahay wax fudud, dee damiir xumay inoo tahay. Oo weliba nin Soomaaliyeed nin sheeganayo oo reer iyo xaasla oo aragtida iyo ficilka xun ee liita uu samaynayo. Marka dhaqanka iyo diinta waa waxaanu inagu u baahannahay. Sida loogu bareero xumaanta waa in loogu bareero wanaag. Taasuna waa waxay danteenu ku jirto, mustaqbalkeenna iyo aayaheena iyo aragtida dhallaankeenna Soomaaliyeed ee dhalan doona. Waa wax ifafaale iyo farxad iyo faa'iido ah. Marka kan ninka kan Soomaaliyeed ee Sweden ku nool xogtiisu waa taa. Barnaamijka kanna waxa weeye bulshada uu soo bandhigayo kama aha aragti ahaan wax xaqiiq ka ah ee waxay ka tahay ee arko iyo bulshada inay barato inuu doonayo. Bartoena maanta buuraa loo koraya ee bulshada Soomaaliyeed bay ogtahay wax kastoo aragti oo xumoo liidata dad baa u sameynaya. Marka waxaana wax fudud oo caadiya laynoo ka dhigayaa, laga yaabo haddii la doono in dhaqaale lagu siiyaba oo bahdilaad haweenkeennii iyo dhaqankeennii ay tahay oo magaranaysa lagu fangareeyo, waana la filan karaa. Sababtoo ah bal adigu weyso su-aal, tan Soomaaliya porn starka noqota ama magaranaysaa ee naagta jirkeeda ka ganacsata noqota, bulshada Soomaaliyeed bay kusoo noqotaa. Kan Soomaaliya ee makhnuudka ama khaniiska noqda, bulshada Soomaaliyeed buu kusoo dhex noqdaa. Kan Soomaaliyeed ee magaranaysaa masiixiga ama gaalka noqda, bulshada Soomaaliyeed buu kusoo noqdaa. Maxaa keenay? Khaniis buuga noqdee dal reer galbeedna waa joogaa, inuu khaniisiintiisa raaco. Naag jirkeeda ka ganacsatay ba noqotay oo dal reer galbeed bay joogtaa, jirkeeda caddaan iyo balaayo bay ka iibisaa, ama iyagii ku noqoto. Diintii buu ka baxay, dal reer galbeed oo kaniisadii taal buu joogaa, imuu iyagii hore u aado. Maxaa dadka Soomaaliyeed kusoo celinaya? Waa lagu fangaraynaya, dhan walbana waa lagaala diriraya, adiguna ma dareensanid. Marka bulshada Soomaaliyeed waxa lagu fidnaynayo waa bulshadooda, waana aragti maanta aanan bilaabane, 70 sano, 80 sano ka hor la qoray iyo arrin ay doonayeen. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war inaga dan noota inaan dhaqankeena iyo diinteenna ilaashano, innagoo dhallinyaradeenna iyo dhasheena iyo dhallaankeena iyo dumarkoona intifaac la doonayno, danaha aayaheena iyo dalkeennana dib uga fikereen. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmeynana gacal, waxaan leeyahay warsan iyo war khayr. Waraabihii beenta badnaana warkiisu waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.